Culummada iyo odayaasha dhaqanka oo waqtigii juhdi ku bixiyey oo Sheekh Muumin ugu horeeyo inay deegaankan helaan waxbarasho aasaasi iyo tayo leh. Adduunyadiisaa la socotaan hadda waxbarashada hadda dadka jismiga bes kama koraana, caqliga maskaxda ka koraan. Qofku inuu qolof weyn yeesho laakiin wax tar la'aan uu noqdo waxaa ka qurux badan inuu maskaxda ka weynaado. Qofka markuu maskaxda ka weynaadana maskaxda hagayso, waxaynu ku hagaysaa meel wanaagsan. Saa darteed waxaan rajaynaynaa dadka asaagooda oo maskaxda ka koray oo jismiga bes aana ka korin inay lamid noqdaan, ayna hogaamiyaan. Hadda meeshaan hal sana ay deegaankaa xur tahay, xurnimadeydii quruxdaana ka qaadeen. Dadkii kaleeto diin sheeganayna waa arkayseen, qaraxyo idii ku xireen, dhulka lama digaan. Dadka marka isku mid maaha. Dadka marka isku mid maaha. Reer Tardood waxa juhdiga waqtiga lagu bixinayo waa un inay qaangaaraan, maskaxda ka qaangaaraan, asaagoodna ay ka dheereeyaan. Had deegaanada diriskayna 15-ka sano annaga dhibaatadana haysato, ayaga dhulkooda markaa fiiriso dhismay heleen. Nimanka khawaarijta anagana dhibaataynaya dhulkooda qaar waa u dhiseen, mukeyfiya u gudeen, anagana dhulkeena la dhis. Waxaan rabnaa dadka noo faa'iideyna in la garab qabto ayagana oo waqti juhdi lagu bixiyo. Bahda waxbarashada markaa usoo jeesto, faamilka markuu qof rabo inuu faamil samaysto oo reer yeesho oo aabihiis ama hooyadiis ama adeerkiis oo la tashanayo yidhaa, "Aabba heblaayan is aragnee, waxaan rabaa in lay doono," waxaa la yidhahdaa, "Maxaa haysataa oo adiga aa heli kartaa si loo kabo?" Bahda waxbarashada reer Tardood waxbay la imaadeen. Dowladda adduunka waxay ku jeceshahay qofka wax yar keensado si wax ugu kordhiso. Reer Tardood waxbay la imaadeen, waa bilowdeen. Wasaaradda waxbarashada ayadaa laga rabaa inay kabto ay dhammaystirto si macnaha waxbarashadii ay u hesho. Hata manaahijtii ay taallo, waxaan malaynaa deegaan hadda weli manaahijta qaarkood la geeyo lasoo bandhiga xornimadii kadib Tardo kama horreyna u malayna, saan rajaynaa. Bahda waxbarashadan ayaga waa ka codsanaynaa inay deegaankan waqti kasta iyo juhdi badan ay geliyaan si dhallinyaro hal mar haddaan helno 100 qofood ama 200 oo qofood oo waxbarasho hesha oo magaceeda qori karto oo qof laba eray inta usoo qorto u jawaabi karto, waa alxamdulilah. Waxbarashada cilmiga waa maadiga iyo diiniga labadana waxaa rajaynaa in laga koro oo qaangaarnimo laga gaaro. Si qof hadda Buuliburta ka yimaadiyo maskax laga sugo, ama qof inuu daaweeyo laga sugo, ama hooyo meeshaan inuu ku umusho lagu talagalo qof umulbixiyo la waayo Buuliburta loo qaado, waxaa la rabaa qof meeshaan inuu ku waxbarto. Hooyadaas 80 kilomitir inta loo qaadi lahaa, qof meeshaan ku umulbixi karo, xaaladeeda ogaa karo, daawey karo, faleembada shan qof haddaa ka helna nagu filan karo. Marka reer Tardooda u mahad celinaynaa, Sheekh Muumin Xaaqoolina u mahad celinaynaa oo waqti badan ku bixiyey iskoolkaas si reer Tardood waxbarasho asaasi oo qurux badan ay u helaan. Hadda meeshaan deegaankan dugsiyada 12 ay ahaa jiraan, ma ka badnaa, waa la baabi'iyey, hal dugsiyaa laga soo reebo ayaga ay gacanta ku hayaan. Hadda maanta markaa ama dugsiyadan kusoo wareegay sagaal dugsi ma 10 dugsiyaa soo arkoo la dhisay oo la qurxiyo oo masaajid laga soo dhisay. Reer Tardana waxaan ka rabnaa dadka asaagooda ahoo markaan dugsiyaa rabnaa dhaha usoo jawaaba, iskuula rabnaa dhaha usoo jawaaba, war hebelowna soo booqa dhaha usoo carara, si dadkii hore ay u raacdeen si ka qurux badan inay usoo dhoweeyaan ay ula tacaamulaan, ula dhaqmaan. Annagana meeshaas waa meel aan ka soo jeedno. Maanta inay degmo degmo ahaan loo fiiriyo maahan. Reer Tarda annaga dad meeshaa ka soo jeedno waa wixii tabarteena oo karaamkayna diyaara ula nahay, waa la garab istaagayna hadduu Ilaah yidhaaho. Waqtigii juhdi kastana uu ku bixinaynaa. Nabadoonka iyo Sheekh Axmed Maxamed Caddi iyo dadka deegaankan ka soo jeedo odayaasha dhaqan ka mid yihiin, annaga waxaa diyaaruna inaan garbinno mas-uuliyad ahaan iyo deegaan ahaan iyo faamil ahaanba, si macnaha asaagana ula dirirno, isaga dhicinno maskax ahaan iyo caqli ahaanba isaga dhicinno. Hadda tusaale ahaan qofka reer Tardooda oo deegaanka ka soo jeedo hadduu maantii qoray uu isticmaalo ama qof meel kale inta laga keeno meel laysla soo istaajiyo oo maskaxda wuxuu ugu jiro caqli ahaan uu isticmaalo, qoriga maanta adduunka waa ka tagay. Aalad IT loo yidhaaho u gudbay, international technology la yidhaaho, aalad internet la yidhaaho, waxyaaba horumar loo gaaro. Qofka inuu qoray wax ku raadsan lama rabee, cilmiga adduunka u gudbay. Reer Tardo waxaan rabnaa cilmigaasoo kale in la soo baxaan.
Ay ka faa'iidaystaan iskuulkaas, la ilaashado, iskuul bulshada ka dhexeeya uu noqdo oo la in Sheekh Mamar dhisaxa aga galo, nin jeegada uusan qaadan, ninna kursiga uusan qaadan, oo oon lacagtooyo aan lagu samaynin, si wax kaleeto dhiiri loo helo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.